29-kii bishii dhammaatay ee 11aad iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa u yeertay safiirkeedii u fadhiyey dowladda Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxaana muddooyinkii dambe sii xumaanayay xiriirka labada dowladood. Gudaha magaalada Muqdisho maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Dube, waxa uuna ka hadlay arrimaha dowladda Kenya ay isku hayaan, isagoona dowladda Kenya ka dalbaday inay joojiso faragelinta tooska ay ku hayso gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in gadaal ay ka riixayso maamulka Jubbaland.
Kenya waxaanu in badan kala shaqaynaynay arrimaha amniga ee labada dal. Waxaanu qaadanay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxa ay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahda, KDF, waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca iyaga ciidamadaas, sida ciidamada kale AMISOM, waxaanu la leenahay wada shaqayn buuxda, laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowr ah bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Weliba haddaan arrintaa faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaasa ka baxeen Kenya Defence Forceku laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Faxfaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas talala'aaneed ee aanay cidna u sheegin inay baxayaan, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo dib badan baa ka soo gaadhay. Intaasoo keliya maaha dhibto ee sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo horjeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dab in la isku dhajiyaa waa dawada halka ugu dambaysa. Sidoo kale abwaankii Saahid Qamaan 100 sano ka hor waa kii inoo sheegay in diblomaasiyaddu tahay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaannu nahay oo tallimo meerta noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Saddex magacalee xaajadaa layma maransiiyo. Qofka waa loo dulqaataa, dowladaha waa loo dulqaataa, diblomaasiyadda waa loo dulqaataa, laakiin markay timaado wakhtigeeda waa laga jawaabaa. Saasaanu ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Kenya.
Dhinaca kale, wasiir Dube ayaa waxa uu ka hadlay mucaaradka, isagoona sheegay in loo baahan yahay xilligan in mucaaradku aysan burburin dalkooda iyo dowladnimadooda, balse wakhtiga u haray dowladda Soomaaliya ay ku garabsiiyaan sidii dalkan dowladnimadiisa ay usii hanaqaadi lahayd.
Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan inay danta dalkooda ka hormariyaan danta dal kale. Xilku waa maalmo, xilku waa meerto, xilku waa maalmo kooban, laakiin qarannimadu waa wax weyn. Annagu maanta waxaannu siyaasaddan ku dhisan kalsoonida iyo sarraynta magaceenna ugu shaqaynaynaa si jiilka soo socdaa aanay ugu noolaan qaranjab iyo gacmo hoorsi ee ay ugu noolaadaan qab iyo qarannimo. Siyaasi kasta oo Soomaali ahna sidaasoo kale ayaannu ku boorinaynaa. Waa mahadsantii.
Muddooyinkan dambe waxaa sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, waxaana xusid mudan in wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya dhowaan ay u yeertay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, iyadoona safiirkii dowladda Kenya u fadhiyey Soomaaliya ku amartay in gudaha dalkiisa uu dib ugu noqdo. Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaal baahiyaha Kalsan, Muqdisho.